Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, khiyaarta qiimaha badan meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda cakiran ee dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo tabinteenii ka horreysay? Talaabiib maanta horta iyadoo hadhcada hadhcad ayay horta ku hoobanaysaa. Gantaalada ayaa sidaa ugu hoobanaya. Iiraan ayaa weerar ba'an oo weliba xilli maalinnimaa, waagii hore habeen bay weerari jirtay, ay ku qaaday magaalooyin ay ka mid tahay magaalada caasimada u ah maamulka Netanyahu ee Tel Aviv. Gantaalada oo sidaa ugu hoobanaya magaalada ayaana dusha laga soo sawiray, iyadoo weliba Israa'iil ay xakamaysay bixidda xogta gudaha Israa'iil gudaheeda oo warbaahintii loo diiday inay tabiso. Haddana dadka shacabka ayaa telefoomada ku duubaya oo markaasi baraha bulshada soo bandhigaya. Dhinaca kaleeto, ururka Xisbullah waxa ay war-saxaafadeed ay soo saareen digniin ugu direen shacabka Israa'iil ee ku dhaqan xuduudaha, iyaga oo ugu baaqay in 5 kilomitir ay ka guuraan magaalooyinka xuduudaha ku yaalla oo gudaha Israa'iil ay 5 kilomitir u galaan. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ay ku beegsanayaan bartilmaameedyo military, kuwa sirdoon, kuwa dowladeed iyo weliba kuwa muhiim u ah maamulka Netanyahu. Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa soo bandhigtay tactico dagaal oo dunidu ay aad uga sheekaynayso, iyada oo weliba diyaaradaha tirada badan qaabka Iiraan ay u daabacaysa lagu tilmaamay qaab aad u qiimo jaban oo markaasi Maraykanka gelisay in dhaqaalihiisiba uu burburo, iyadoo dhanka kalena farshaxano iyo sidoo kaleeto xarumo loo ekeysiiyey kuwa militariga ee dowladda Iiraan ay gantaalo tiro badan iyo weliba juhdi badan ay Maraykanku ku bixiyeen, taasoo ay duqeymo xoogan ay meel cidla ah ay la beegsadeen. Dhanka kale, macadka istiraatiijigada iyo weliba xiriirka caalamiga ah ee loo soo gaabiyo CSIS ayaa muujisay ama soo markaasi soo saartay in Maraykanka 100kii maalin ee ugu horreeyey ee dagaalka uu ku qaaday Iiraan ay isticmaaleen in ka badan $3.7 billion. Waa 100 saacadood oo keliya ayay Maraykanka kaga baxday weerarka Iiraan uu ku qaaday. 100kii saacadood ee ugu horreysay $3.7 bilyan ayuu Maraykanka u isticmaalay, iyadoo weliba wararka hoose ee soo baxay ay sheegayaan in Trump uu codsi u dirsaday aqalka Koongareeska iyo Senate-ka inay u ansixiyaan ilaa 20 bilyan oo dollar oo uu kusii wado howlgallada ka dhankaa ee lagu burburinaya Iiraan. Waa khasaaro aad u xoogan baa la leeyahay, iyada oo weliba yoolkii ay lahaayeen aysan qeyb yar oo ka mida aysan gaadhin. Dhinaca kaleeto, warbaahinta CNN ayaa markii ugu horreysay loo ogolaaday in gudaha Iiraan ay kasoo tabiyaan wararka, iyagoo soo bandhigay war la yaab leh, islamarkaana sheegay in shacabka Iiraan ay noloshoodu caadi iska tahayba oo iska shaqaysanayaan, wax cabsi an aysan ka qabin weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wadaan gudaha Israa'iil, halka shacabka Israa'iilla ay ku nool yihiin dhulka hoostiisa oo godad ay isku qarinayaan, oo weliba godadkii naftirkooda ay cabsi awgeed aysan seexanaynin, oo guryahoodii ay kasoo tageen, aysan haysanin gogol iyo weliba nololba. Dhinaca kaleeto, wargeyska The Financial Times ayaa soo saaray in dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Kuwait iyo weliba Qatar ay ka fiirsanayaan iskaashigii dhaqaale ee Maraykanka ay la lahaayeen, ee weliba la xidhiidhay in Maraykanku uu dhaqaale malaayiina kaga qaadanayay dalalkaasi in uu hawadooda iyo weliba iyagaba uu ilaalinayo. Waxaa la sheegay in arrintan ay dhabarjab weyn ku noqonayso Maraykanka haddii ay go'aansadaan dalalkan Khaliijka inay ka laabtaan heshiisyadii iskaashi dhaqaale ee Maraykanka ay la lahaayeen.